Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kacsan kadib markii dalkaasi ay ka bilaabmeen magaalooyinka ugu waaweyn mudaaharaadyo la xiriira dilkii loo geystay fanaan ka mid a fanaaniinta dalkaasi u dhashay. Haddaba waryaheenna dalka Itoobiya Sacad ayaa khadka ku jira si toosa oo inooga warrami doono bal marxaladihii iyo xaaladihii u dambeeyey ee waddankaasi hadda ka jira. Si toosa ayuu khadka ugu jiraa. Sacad, mana maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Sacad, bal waxaad inooga warantaa warbixinadii u dambeeyey iyo rabshadaha ka bilaabmay waddankaasi Etoobiya. Warbixin yar inaga sii.
Rabshadaha iyo banaanbaxyadii ka socday guud ahaan dalka Etoobiya weli way sii socdaan. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Oromiya iyo qaar ka mid ah caasimadaha dalka waxaa weli kasii socdaa dibadbaxyadii ay dhigayeen dadka maaragtay mudaharayaasha kasoo jeeda deegaanka Oromiya. Guud ahaan jooga Etoobiya ayaa hal mar isbedelay kadib markii la dilay fanaankii Jalo oo inta badan u ololin jiray qadiyadda maaragtay deegaanka Oromiya oo maaragtaas kusoo bandhigi jiray sugaantiisa inta u badan. Kacdoonno iyo dibadbaxyo waaweyn ayaa ka bilaabmay qaybo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka, kuwaasi oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambaysa. Waxaa la dumiyey sidoo kale oo dibadbaxyadaasi ay sabab u noqdeen taalooyin badan oo ku yaalay dalka. Waxaa xidhan guud ahaan isku socodka bulshada, safarada qaybo kamid ah magaalooyinka dalka iyo sidoo kale duulimaadyadii ayaa iyaguna xaniban oo dibadbaxyadaasi ay saameyn ku yeesheen bulshada. Sidoo kale waxaa dalka oo idin la xidhay adeegii internetka ama isgaadhsiinta iyo fariimaha SMS-ka ee dalka dibadiisa. Waxaa xabsiga loo taxaabay Jawhar Maxamed oo ka tirsanaa xisbiga OFC, islamarkaasina ahaa asaasihii ururka dhalinyarada ee Khayro ee inta badan dibadbaxyadaasi sameynaya, islamarkaasna ahaa mulkiilaha warbaahinta Oromia Media Network, oo ay wehelinayaan 35 qof oo markaasi ay sheegeen booliska dalku. Booliska dalkan Etoobiya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Jawhar Maxamed iyo koox uu hogaaminayo oo ay dhexda u galeen niraada meydka fanaankii la dilay ee Jalo oo marayay markaasi agagaarka magaalada loo yaqaano Burayo oo ku taala agagaarka maaragtay nawaaxiga Addis Ababa. Jawhar Maxamed iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeynayaa inay meydkan oo loo waday magaalada uu ku dhashay fanaanku ee Ambo ay hor istaag ku sameeyeen in la geeyo magaaladaasi meydkiisa. Baaritaanada hordhaca ay boolisku shaaciyeen ilaa hadda ayaa lagu sheegay in lagu helay ama lagu qabtay Jawhar iyo kooxdiisa hub isugu jiray 8 qori iyo 5 baskooladood oo ay uu wehelinayo raadiyaha isgaadhsiinta loo isticmaalo ay isticmaalaan inta badan ee ciidamadu. Dhanka kale, haddii aanu eegno, dhammaan asxaabta mucaaradka ee dalkan Etoobiya ayaa iyaguna ku baaqay in si deg deg ah baaritaano lagu sameeyo arrinta dilka loo sameeyey fanaanka Jalo, waxayna dowladda ugu baaqeen in sharciga la hor keeno cid kasta oo ka dambeysay falkaasi. Sidoo kale waxaa isagana xabsiga la dhigay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga OAF uu ka tirsan yahay Jawhar Maxamed Baqale Garba. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed iyo booliska federaalka Etoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan arrinta dilka fanaanka ay socotaan, islamarkaasna saxaafadda la wadaagi doonaan natiijada kasoo baxda iyo wixii kasoo baxa baaritaanka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sacad. Wax khasaare nafeeda ama dhimasho cusuba ma lasoo sheegayaa?
Ahaa, meelaha qaar isku hormaadyada ay sameynayaan shacabka iyo maaragtay ciidamada kala duwan ee amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Oromiya ee gaarka booliska Liyu Booliska Oromiya, ayaa la sheegayaa inuu hal qof uu ka dhintay dibadbaxyo iyo maaragtay isku hormaad ay sameeyeen shacabka qaybo kamid ah. Ilaa hadda dhimashada lama xaqiijin, laakiin waxay wararku sheegayaan inay dhimasho badan ay jirto, dhowr iyo 20 qofa dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale dibadbaxyaashaba.
Waa tahay, haddaan su-aasha u dambeysa ku weydiiyo adiguna soo koobto, wax wara dowladda ma ka soo saartay dilka fanaankaasi? Sidayse dhanka kale dadka Soomaalida ee deegaanada ku dhaqan Jigjiga iyo ay arrimahan u saameyn karaan ama guud ahaanba caasimadda ku dhaqan?
Dowladdu waxa ay sheegtay in baaritaano ay wado, islamarkaasina si qoto dheer loo baarayo dilkaasi. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha oo dalka Etoobiya Abiy Axmed oo hadlay habeennimadkii xalay in dilkan Jaal uu ahaa dil qorshaysan, islamarkaasina ay baaritaan ay wado dowladdu, baaritaankaasina marka uu soo gabagabaysmo natiijada kasoo baxda ay si official u shaacin doonaan.
Haddii aan eegno saameynta ay ku yeelanayso Soomaalida ama deegaanka Soomaalida, wax saameyn oo weyn oo saas ay ku yeelanayso ay ma jirto, balse waxa la xidhay guud ahaan isku socodkii oo maaragtay wax badan ooga xirnaa, oo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo isku socodka maaragtay qaadka iyo khudaarta kala duwan oo inta badan ka timaada deegaanka Oromiya ayaa gebi ahaanba maalintii labaad magaalada Jigjiga ka xidhan. Sidoo kale waxaa xidhay iyaduna duulimaadkii oo dana badan oo ay Soomaalidu ay ka lahayd magaalooyinka kala duwan ay u xaniban yihiin. Magaalada Jigjiga wax saameyna kuma yeelanin. Maanta waxaa ka qabsoomay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida, oo ay kaga doodayeen saddex jiddo oo kala ahaa ansixinta afhayeenka cusub uu yeelanayo golahani oo loo doortay mudane Melow Ibraahim Cabdi oo noqonaya afhayeenka xildhibaanada golaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo ansixinta madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan oo isaguna dhowaan loo soo magacaabay jagadaasi. Ayaa ansixin kadib waxaa loo dhaariyey mas-uuliyiintaasi xilalkaasi. Magaalada Jigjiga iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ganacsigii iyo maaragtay waxaa ka kala socdaa maaragtay sideedii caadiga ahayd. Sidoo kale waxaa markii labaad magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayo 1da Luuliyo oo noqonaysaa munaasabadii labaad ee laga xuso gudaha deegaanka Soomaalida tan iyo intii isbedelku ka curtay deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee deeqda waxbarasho ka heshay dalkan Etoobiya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sacad. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena nooga soo warrama Etoobiya, Sacad Cabaas, oo telefishinka RTN halkaasi uga soo warramayay xaaladihii u dambeeyey ka taagnaa dalkaasi Etoobiya. Sacad, waa mahadsan tahay.